Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan dhammaantiin iniga mahadnaqayaa xubnaha, gaar ahaan xubnaha Biixi for President 2017 iyo xubnaha Kulmiye Campaign Group iyo taageerayaasha kaleba, iyo waxaan si aad iyo aada oo kal iyo laaba ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu diirsaday soo dhoweynta ay ka soo qayb galeen madaxda xisbigu, guddoomiyaha xisbiga koowaad Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel iyo howlwadeennada kale xisbiga maanta halka ku sugan, rag iyo dumar, dhallinyar, aad iyo aad baan mahadnaq kal iyo laaba idigu soo dhoweynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso taageerayaashii Kulmiye ee Ottawa iyo North America ee iyaguna igu soo sagootiyey magaalada Ottawa, qaarkoodna fariimaha ay khadka igu soo simayeen. Waxaan ka xusayaa Saamiya Fishar oo ah xogayaha Kulmiye Waqooyiga America iyo Qadar Guud oo ah guddoomiyaha Kulmiye Campaign Group oo anna aan xubin ka ahay guddidaas, iyo guddoomiyaha Kulmiye Ottawa Mustafa Xasan Xaashi iyo ragga iyo dumarka kale ee ka howlgala Ottawa iyo North America. Hordhac unbaan sii odhanay. Horta laba sheegba waxaanu imiday in aan ka qayb galo ololaha xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada ee musharaxeena Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo aan kolley gogol xaadh u imiday dhowrka labada aan sheegay ee mid yahay Kulmiye Campaign Group oo xubno iga soo horreeyey guddidii, xubno kaloo fara badana imanayaan, inaan gogol xaadh usii samayno. Taasi waa kow. Iyo gruubka Biixi for President ee barta bulshada Facebooka oo ilaa 10,000 iminka gaadhaya, 10,000-na ilaa 6,000 ay maaragtay tahay Maroodijeex, inta kalena ay tahay gobollada kale iyo daris joogta iyo qurba joogta oo abaabul xooga ka waday sidii dhallinyarta loo wacyigelin lahaa, warbaahinta loola socodsiin lahaa guulaha Kulmiye iyo guulaha musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Iyagana inaan sii dardargelinno, maadaamaan awal dibaddaas un baan guudka kala socday ama ka hagayey, inaan goobjoog u ahaado howlahay wadaan. Waxaan dhammaantiin markale ku celinayaa, si fiican baan ugu diirsaday soo dhowayntan qiimaha iyo qaayaha leh, waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.